Waxaa maanta si weyn looga ciiday dunida muslimka dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uu ka mid yahay dalalka sida weyn looga ciiday. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii salaada ciidda la tukaday kadib waxa uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey shacabka dalkaasi. Waxaana uu Madaxweyne Geelle khudbaddiisa kaga hadlay xaaladda Bariga Dhexe, hambalyada ciidamada dalka Jabuuti ee nabad sugidda Soomaaliya u jooga.
Marweyn iyo mudanayaal, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Sanad walba sanadkaa sanadkiisa Ilaahay nabad iyo deganaansho iyo barako iyo khayr iyo walaalnimo iyo midnimo ha inagu gaadhsiiyo, in shaa Allahu tacaala. Waxa aan caadaystay inaan afkeenna laba kelmadood ku idhaaho haddeertoole. Ummadda islaamka ah iyo Carabta sanadkani ciiddeennu way dhiman tahay baan odhan karaa, maxaa yeelay dhibaatooyin fara badan oo soo noqnoqonaya oo dadkii iyo duunyadiiba dhammeeyey, fitnad aanan naga dhammaanaynin baa ayaa haysata walaalihiin iyo dalalkii jaarka ah oo Yaman ugu horreyso, oo laga soo bilaabay Masar, laga soo bilaabay oo Libiya la geeyey oo Tunis la geeyey oo Suuriya la geeyey oo Yaman lagu dambaysiiyey. Dhibaatooyinkaasoo dhan inaan midnimo iyo sumuud lagaga bixi karayo iyo Alla baryadiisa in lagaga bixi karayo iyaan annagu qabnaa. Waxaan dadaal la hadhaynayna ma jiro inta aan itaalkeennu yahay. Waxa aan ciiddan aan uga faa'iidaysanayaa inaan siday caadadu ahayd baryahan dambaba aan gaadhsiinno hambalyo iyo ciid mubaarak, inaan gaadhsiinno geesiyaasheenna debadda ku maqan, gaar ahaan Soomaaliya ku maqan, kuwa Cote d'Ivoire ku maqan, kuwa Darfuur ku maqan, kuwa allahuma salli calaa Maxamed Centrafrique ku maqan, intaba inaan gaadhsiinno hambalyo iyo ciid mubaarak oon hawada u marino.
Gebagabadii, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu shacabka dalkaasi kula dardaarmay in ay wax istaraan oo ay iscaawiyaan.
Waxaan dadkeennana u jeedinayaa, inta wax haysatana aan u jeedinayaa. Taasi waxa weeye, Ilaahay marka uu diinta islaamka nagu manaystay, waxa ugu weyn ee ay xambaarsan tahay diinteennu waxa weeyaan isgargaarsiga, waxa weeyaan iskaashiga, waxa weeyaan sadaqadda, waxa weeyaan qofka kaa liita inaad isgarab taagto. Waxa aan aragnaa in dadkeennu arkaanta islaamka kolka ay tahay salaadka ku ordaan, xajka ku ordaan, kolkay saka joogtana sii jeestaan ayaan aragnaa. Hadda zakada iyo salaadka waa la isku nabay, way isku naban yihiin. Arkaanta ka ugu sarraysa, kuwa ugu horreeya inay tahay zakaduna inay fahmaan dadkeennu baa loo baahan yahay. Waa ayaan ciideede, haddana hadalkaasi waan hayn kari waaye, raalli ahada. Ciid mubaarak. Dalkeennu ha noolaado, shacbigeennu ha noolaado, dalkeennu hore ha u maro.